Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya sida oo dhantihiin kale iyo laab. Mar walba waxaan idin ama aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo had iyo jeer applicationada sida loo wada isticmaalo. Application walba application ayaa lagu isticmaalaa. Dad badan oo waxaa arkay doonaya fiidiyoyadooda ama video kale inay kasoo dejiyaan TikTok, mana yaqaanaan qaabka loogu soo dejiyo iyo sida loo soo dejiyo. Dadka markay kaa xirtaan oo kale, hadda TikTok waxaa la bilaabay fiidiyoyada dadka khaaska way xirtaan, fiidiyoyada ay soo dhigaan way xiranayaan. Marka haddii la xirto iyo haddii la iska dhaafaba, qaabka aad kusoo deji leed, haddii la xirto dadka ma soo degsan karaan. Laakiin waxaa jirto qaab aan maanta idiin soo bandhigayo aad kala soo degi karto. Qof walba oo TikTokiisa xirta waa kala soo degi kartaa. Video alaala video aad rabtid ayaan kala soo degi kartaa. Sir waaye, waa sir aan idiin soo gudbinayo. Application walba waan idiin soo gudbinaa, sida maxaa laleeyahay Instagram naftarkiisa video lagala soo dego, YouTube-ka sida video ugu soo degsan karto iyo YouTube-ka saa ugu soo degsan karto. Xoogahaas oo dhan waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay laakiin sidee ula soo degi karaa TikTok video ku jiro, qofkii videogaas lahayne oo xirtay, sidee ula soo degi kartaa? Okay, dhib ma laha. Applicationka aa u baahan tahay waxay tahay inaad soo degsato applicationka. Waxaa ku qoreysaa Play Store-ga TikTok video downloader. Halkaas ay ujeedaanba ujeedaan application. Meeshaan haddaad soo gasho, maxaa lahaye, Play Store haddaad soo gasho, shay walba shaygiisa kale waa ka helaysaa, ma fahanta? Yacni qof markuu soo saaro application, markuu soo saaro, qof kale wuxuu soo saaraa applicationkaas wixii looga baahnaayo, wixii loogu isticmaali lahaa, wixii lagala soo degi lahaa. Hadda anigu iisoo degsan yahay. Okay, waxaan tagaynaa halka loogu qaabka ugu soo dejinaysa. Qaabka ugu soo dejinaysid waxay tahay, waxaa tagaysaa, waxaa galaysaa TikTok ayaa galaysaa. Marka ugu horeyso TikTok markaa gasho, TikTok hadda fiidiyoyada oo soo dhigayo oo kale, hadda fiidiyoyadan waa kana fiidiyogiisa qof uu xiran yahay oo kale aan fiirinaynaa.
Horta garka waa iska Horta garka waa iska
Dayax Dalnuurshe hadda fiidiyoyadiisa ma xirno, waa lasoo download garaysan karaa, save aa dhihi kartaa, ma xirno.
Niman badan oo dhihi jireen walaalkeen naga weyn garka dartiisa u jari jiray maanta inaan.
Laakiin ma rabno, waxaan raadinaynaa qof oo maxaa la dhahay oo u xiran yahay application, qof uu xiran yahay.
Waa Soomaali bayna nuura aad ii qanci.
Okay, qofkan oo kale, gabadhan oo kale, sorry, gabadhan oo kale wuu ugu xiran yahay fiidiyoyadeeda. Waxay taagan tahay hadda qof iga deji karo ma jirto ayay taagan tahay, wuu ugu xiran yahay, ma fahanteen? Marka qofkan oo kale say ugu soo degsan kartaa? Waxaa ugu soo degsan kartaa halka kan aa ujeedid, linkiga meesha ay ku qoran tahay, ma jeedaa? Link copy meesha ay ku qoran tahay ayaa copy garaynaysaa. Laakiin hadda gabadhan ma soo dejinayno, waa ka gudbaynaa. Labadan aan fiirinayna.
Yartaan sayaden jeclaaday, alla dunida uga siigaanaaday hadday.
Okay, kuwan oo kale space iska sameeyeen, wax caadi ah waaye, dhib ma laha, ma fahanta? Gabadha hore laakiin madaxeeda iyo waxba qaabnay. Marka adiga tusaale ka bixina, xataa kuwan ma soo dejinayay. Marka kuwan ma la soo degi kartid, way xiratay ama wuu xirtay qofka lahaa. Laakiin linkigan ayaa taabanaysaa halkay ku qoran tahay link copy, halkay qoran tahay waa copy garaynaysaa. Waa copy garaysatay, waa iska laabanaysaa, waa ka laabanaysaa applicationkii aad soo degsatay oo ku qorneed TikTok download, halkay ku qorneed ayaa galaysaa. Saan ayuu kuu soo saaraya. Saan markuu kuu soo saaro, halka kan ay ku qoran tahay TikTok error here, macnaha linkigii aad soo copy garaysay halkan geli ayay macnaheeda tahay. Marka paste ayaa ku dhahaysaa. Paste markaa ku dhahdo, errorka waa kaas oo kuusoo galay, waa ujeedaa. Kadib download unbaa dhahaysaa, asaa kuusoo dagay. Aniga hadda inaan video aan soo dejiyo ma rabo. Download markaa dhahdo oo kuusoo dagayaa, khalaas. Marka waa ila fahanteen applicationka sida loo isticmaalo, sida Keni maxaa la dhahaye Instagramna sida video loola soo dego, Facebook sida video loogala soo dego. Dhammaan cashiradaasna waa idiin soo gudbinayaa. Pagekan, maxaa la dhahay, channelkan ha ka iloobina like, subscribe inaad dhahdaan oo like aad saartaan, commentna aad kasoo bixisaan wixii fikradiina iyo waxaa u baahantihiin iyo applicationada kale aan idinka caawin karo, waan idinka caawinaya insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, daawashadiina aad iyo aad ugu.